Ciidamada ammaanka ee dalka Tunuusiya waxay sheegeen in askari booliis ah la dilay, mid kalena lagu dhaawacay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalo xeebeedka Suus. Saddex qof oo looga shakisan yahay ayaa gaadhi ay wateen jiirsiiyay bar kantarool ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada qaranka ayaa sheegay in laba askari toorey lala dhacay, isla markaasna mid ka mid ah askartaasi uu dhintay, halka midka kalena lagu daaweynayo dhaawacii soo gaadhay. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Tunuusiya ayaa lagu sheegay in dadka looga shakisan yahay inay mitidiin yihiin weerarka kadib ay caydhsadeen booliska ka ag dhowaa goobtaasi weerarku ka dhacay. Is-rasaaseynta dhex martay ragga weerarkan fuliyay iyo booliska ayaa waxay wasaaraddu sheegtay in saddex ka mid ah dadkii weerarka geystay lagu dilay. Saraakiisha dalkaasi ayaa weerarkan ku tilmaamay inuu ahaa mid argagixiso. Ma cadda ilaa iyo imika in dadka weerarka geystay ay yihiin kuwo ku xidhan ururada xagjirka ah iyo in kale. Weerarkan mid la mid ah ayaa bishii Juun ee sanadka aynu soo dhaafnay ka dhacay dalkaasi. Bishii Maaraj ee sanadkan, qof bamba isku xidhay ayaa waxa uu isku qarxiyay albaabka safaaraddu Maraykanku ku leeyahay magaalada Tunuusiya, waxaana ku dhintay hal askari. Waa Wiil Burcaawi, wararka telefishinka Gobanimo, Hargeysa.